Iyo jumcada su-aalaha ayaa su-aal laygu weydiiyey ku saabsan olole ku socda ururada dacwada, ma saxba mise sax ma aha, iyo qolo ee ururada dacwada si gooniya wax uga sheegaysa. Kadibna si kooban baan uga jawaabay. Waxaan tilmaamay dacwadii nebiyadu inay ambiyadu inay ahayd dacwo nidaamsan, camalka jamaacigaana in la nidaamiyo oo uu kala dambayn yeesho inay masale mashruuca tahay. Hadduu shaygu mashruuc yahay oo ay soo gasho waxyaalo khaladaada sida tacasub oo kale iyo wixii la mid ah, in waxyaalaha soo galay laga saaro oo lala dagaalamo, laakiin asalkii mashruuc ahaa inaan la burinin oo uu baaqi ahaado, iyadana miithaalaan u keenay. Waxaan iyadana ka hadlay jamaacaadka dacwadu sida bini aadamka iyo ruuxa shakhsiga ah, fardiga ah, uu u gafo inay u gafi karaan, wabitaali wixii ay ku gafaan in la saxo, loo naseexeeyo, waxay ku khaldamaan ummadda iska jira la yidhaahdo, arrinkaasi inuu sax yahay iyadana waa tilmaamay. Laakiin marka la saxayo in cadaaladdana aan laga tegin, hadalka lagu saxayana uu noqdo bilatii hiya axsan. Waxaan ku xijinay oo intaa kadib ka dambaysiinay koox waxaa jirta iyadu jamaacaadka iyo dacawaadka, waxaan u jeedaa ururada dacwadu, waxqabadkooda iyo khayrkooda aan khayr u arkin oo in la tirtira ka shaqaysa, tabdiicisa. Kooxdaasi waxaan nidhi waxay bilaabatay dagaalkii Khaliijka, waxaana bilaabay laba sheekh, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, calayhima cala almayit alraxma wa cala alxayi gafara allahu tabaaraka wa tacala lahu waxafidah. Kadibna waxaan sheegnay arrintaasi inay wakhtigaa bilaabatay, magacyo lagu yaqaano dadku ku yaqaanaana waan sheegnay. Dadka qaarkood waxaan nidhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan iyagu, laakiin waxaan nidhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan asalafiya. Cadaalad baan u sameeyey oo magacyadaasi anugu ma dhihin, laakiin waxa la dhahoan soo guuriyey, kadibna tay iyagu isu yaqaanaanna waan sheegay. Waxaan tilmaamay kooxdaasi ama xisbigaasi mawaaqiftiisu inaysan waafaqsanayn culimmada waaweyn ee salafiyiinta ah, mowqifkaa inaysan ku waafaqsanayn iyo meeshay mareen toona. Mithaalna waxaan u keenay inay xisbi yihiin isku xidhnaanta khaaska ee ka dhexaysa. Waxaan mithaal u soo qaatay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee ay culimmadu isugu yimaadeen, kitaabada ku akhriyeen. Keliya ujeeddadeedu waxaynan tilmaamo isku xidhnaan inay jirto, ay dadka isaga dhow yihiin, laakiin si kale loo fasiray markeedaan ka hadli doono. Waxaan tilmaamay xisbigani inuu axsaabta kale kaga daran yahay waxyaalaha ay axsaabta ku eedeeyaan oo taxasubka iyo tacasubka iyo tafriiq iyo tafaruqa intaba inay kaga daran yihiin ururada kale, ilaa dadka qaarkood ay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Kadibna waxaan tilmaamay in arrintaasi u baahan tahay waqti fiican, muxaadaraad in laga galo, in la sharxo. Da su-aal gaaban baan kaga jawaabahayey. Waxaana tilmaamay sidoo kale inay usuul ka mida usuushii ahlu sunnaha si khalada u fahmaan, qaarna ay si khalada u tadbiiqiyaan oo ay dadka ugu dabaqaan, usuul aan ehlu sunnuhuba lahaynna inay iyagu la yimaadeen. Intaana waan ku daray.
Kadibna waxaan idhi ma dulqaad badno oo markay muddo ay dadka dul saarnaadaan wax yar haddii laga yidhaah waxaan sugaynaa bal hadalkooda kolley aamusi maayaan. Sidaan sheegay noqotayoo inta ka hadashay hadda isoo gaadhay 10 way ka badan yihin. Waa kelimad yar oo 15 daqiiqo ah, xataa inay isu daayaanoo walba sheekh hebel iyo hebel baa ka hadlay innagu aan iska dayno waa kari waaya. Marka dadka waan qaniini oo waan cuni oo maanta dhab baan ka hadli oo waan daba joogi oo anigana wax yar markii lay taabtahay waa waxaan tilmaamaysa sabir darray tilmaamaysa. Arrimahaasi waa arrimihii keenay. Kadibna ka falcelin badan baa dhacday, saan idiin tilmaamay. Dad badan baa ka hadlay wadaadadaas ka mid ah, ilaa 10 waa gaadhayaan intaan anugu arkay. Intooda badani wax badan oo la tacliiqiya mayna ka hadlin, iska muxuu ahaay ebhin iyo ilaahay ka baq iyo muxuu ahaay waan ku dhaariyey iyo muxuu ahay wax noocaasoo kaleo aan cilmi ahayn iyo qaar iska yarxaytamay iyo waxyaalahaasi. Marka wax soo qaad ma leh, wax hadda muxuu ahaayey la dul istaagana ma aha. Laakiin waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan masalada uga hadlo qaab cilmi ah oo aan ahayn hadda mindi mindi ku taagiyo hebel iska celi, laakiin qaab cilmi ah oo dalabatulcilmigu ka faa'iidaystaan, xaqaa'iqda jirtana ay ku ogaadaan. Baan doonayaa masalada inaan uga hadlo insha allahu tacaala. Intaana gudagelinna hadalka wixii wax ka soo qaadla wuxuu ahaa falcelintii la sameeyey inay walaaluhu inkiraan inay xisbi yihiin, ayagoo ku doodaya haddaan xisbi nahay maamulkanagii aawe, yaa madax noo ah, yaa ku-xigeena, yaa muxuu ahay qolihii shuuruhu yay yihiin, xafiisyadii muxuu ahay fulintu aaway. Marka haddaan xisbi nahay qaabka xisbi u dhisan yahay waa la yaqaanaaye aaway. Su-aashaas yay yidhaahdeen xisbi inaan nahayn bay tilmaamaysaa. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadi wuxuu ahaa manhajka salafku dagaalkii khaliijka ma dhalanine weligii buu soo jiray ilaa maalinkii qur-aanku soo degay ilaa saxaabadii weligii buu soo taxnaa, iyadana qodob bay ahayd. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa labadan wadaad wax ka gedisan mayna la imaanin wixii culimmadii ka horreeyey ay qabeen, iyadana qodob bay ahayd. Qodobka afraadi wuxuu ahaa magacyadan sheekhow aad tirisay oo aad meesha ku sheegtay ujeeddadeedu waxa weeyaan in dadka diinta looga eriyo oo dadka diinta lagu diro. Inahaasaa taqriiban ay ku wareegaysay. Markaasaan idiin sheegayba mar raba hadda hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo macnaha weyn samayn mayso, laakiin masalada inaan sharxo ayaa insha allahu tacala wax iftiimiyo. Maqsuudku intaa wey. Allahuma markaan ka baxo muxaadarada aan dhammeeyo ayaan hal tacliiq waxaan saari doonaa ama hal liqaa waxaan u khaas yeeli doonaa saaxiibkay Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu allahu tacaala iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh isagana xafidahu allahu tacaala. Labada sheekh oo nina saaxiibka yahay nina aan aada u qadariyo ayaan xalqo u khaas yeeli doonaa iyaga insha allahu tacala wax yar aan hadalladooda wax kaga taaban doono. Inta kale arrintu waxay noqon doontaa si caamaan uga hadli doonaa insha allahu tacala. Walaalada qaarkood ishkaal bay keena, waxay yidhaahdeen wakhtigan in muxaadadan la dhigo munaasib ma ahayn. Marka kuwa waxaan leeyahay wujadu nadarkiinu ictibaar bay leedahay, laakiin ruuxu masaalixda iyo mafaasidda iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxoogaa haddaan idinkaga duwanaaday ii cudurdaaraan leeyahay walaalada qabay in aan wakhtigan aynan muxaadaradu munaasib ahayn. Dadka qaarkood oo caamada u badan oo iyagana leh maxaa masaa'il ka waaweyn baaba jirtay howlahan waayahan la isugu mashquulinaya, iyagana waxaan dhihi lahaa Qadiyadani laga hadlayo qadiyada ma aha, qadiyo yar ma aha. Waadna arki doontaan markaan ka hadlo macluumaadkeeda soo gudbiyo inaysan qadiyo yar ahayn. Qadaayaadka kale eed leedihiin maa laga hadlana, horena waa looga hadlay, waana laga hadli doonaa. Tan in hadda laga hadlana ma diidayso kuwa kale in laga hadlo. Ta labaadi waxa weeye xajmiga iyo qadarkay masaladu leedahay iyo maxay mudan tahay, waxaa iskale qiyaasideeda dadka culimmadabaa iska leh ee caamadu ma laha. Markii fikraddani soo baxday oy caalam alcarabi ka soo baxday oy ka bilaabatay oo dhibkeediiyo fitnadeedu soo baxday, culimmada waaweyn ee muslimiintu maynan ka aamusin, way ka hadleen, kutubbay ka qoreen, maqaalaad bay ka leeyihiin, fataawi bay ka leeyihiin. Marka hadday masale iska fudud tahay oo la dhahayo maxaa la ysaga mashquulinaya, culimmada waaweyn ee muslimiinta ee caalamulislaami kamayna hadleen. Culimmada Sacuudiga, culimmada Masar, culimo fara badan mayna isku mashquuliyeen. Ee masaladu wasankeeday leedahay, laga yaabo inaad adigu aada u fahmin, laakiin waxay leedahay wasankeeday leedahay. Saas daraaddeed in la caddeeyo waa laga maarmaan. Maqsuudkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye, ma aha inaan cid gooniya dhaleeceeyo, laakiin ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey oo dhallinyaradan hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badanoo maqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay in laga ilaaliyo afkaar khaldan inta lagu shubo in iyaga la isku dilo oo qoorta la isu geliyo oo iyaga la isku sallido, oo kadibna waajibkoodii ummadda kaga aadanaa ee diinta kaga aadanaa ee dalka kaga aadanaa intay dayacaan inay iyagu isdaba dhigtaan. Masaladaasi waa masalada natiijada halista ah ee fikraddani leedahay, waadna arki doontaan. Wayna mudan tahay ummadda gudaheeda intii aan la isku mashquulin lahayn in la baraarujiyo, la yidha war barnaamijkaasi halkaasuu ku socdaa iska jira. Mas'alada labaadi waxay tahay, ujeeddadaydu tahay midnimada ummadda in la ilaaliyo. Midnimada ummadduna waxay ku jirtaa in aan la kala qoqobin oo qaar inta meel lagu xariista aan dhihin kuwa kale iska jira, oo kuwa inta meel la geeyo la dhaho kuwa kale bidceeya, oo kuwa inta meel la geysto kuwa kaleeta laga digo, oo maraakistii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo culimmadii qoorta laysu gelinin. Taasi waxay keenaysaa haddii laga badbaado midnimada ummadda, ilaan culimmada midnimadeeda waa midnimada ummadda waay. Sidaas daraaddeed in midnimo la helaayo waxay u baahan tahay in la fahmo maxaa lagu midoobaa, maxaase iyadoo lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan lagu wada socon karaa, maxay u baahan tahay inaan laysku khilaafin, maxayse tahay iyadoo laysku khilaafsan yahay in la ysugu dulqaato oo lagu wada socdo. Haddaan labada qodob la fahmin la kala dhammaan maayo. Arrinta khilaafka dabiiciga, ummaddu inay khilaaf dhex maray waa shay iska dabiiciya, lama xallin karo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam masaa'il isku khilaafsanaa way jiri doontaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafku qaab loo maareeyo. Waxaa jira asal ahaan in lagu kala taga aysan ahayn, iyo wax ay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay inay ummaddu wada socoto, masaalixdeeda guud ay wada jirto oo aan dhexdeeda laysku dirin oo laystabdiicinin. Daaficu marka ma aha arrin shakhsiya, ma aha ee dan khaasana ma aha, laakiin ujeeddadu waxa weeye inahaan sheegay wey. Waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala oo kelimadan qaybaheeda kala dambeeya soo socdaan kaga hadli doonaa. Waxaan furfuri doonaa muxaadarada cunwaankeeda oo ah manhaj salaf, bayna manhaji salaf waalxisbi asalafi. Manhaj maxaa la dhahaa? Salafse maxaa la dhahaa? Markay isu tagaan labada kelime manhaj salaf maxay faa'iideynayaan? Sidoo kale walxisbu salafi, xisbi maxaa la dhahaa? Xisbi luqad maxaa lagu dhahaa? Sharcisa maxaa lagu dhahaa? Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Lafdiga asalafi iyo xisbi yaan hadda isku lamaaninay. Alxisbu asalafi Ma kulmi karaan mise ma kulmi karaan? Oo xisbinimadii iyo salafinimadu ma isu tegi karaan mise isuma tegi karaan? Xisbiga iyo taxasubka sharcan shareecadu maxay ka qabtaa? Inaan kala saarno sidoo kale manhajka iyo dadka sheegta xagga xukunka way kala duwan yihiin. Manhajku muxuu yahay? Dadka ku abtirsado oo sheegtase maxay yihiin? Maxayse axkaam kale leeyihiin? Waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala in xisbiga sidoo kale macnihiisu muxuu yahay, iyadana waa sharxi doonnaa insha allahu tacaala, iyo qaabka loo isticmaalo, isticmaalaadkiisa sharciga iyo qaybihiisa kala duwan. Kadib waxaan uga gudbi doonaa markaan arrimahaasi sharaxno, haddii caawa noo dhammaatay haddii kaleba, waxaan u gudbi doonaa arrinta ku saabsan xisbigan ah maxaa bilowday dagaalkii khaliijka, yaa bilaabay, muxuu kaga duwan yahay wixii hadda koor ka jiray waddamada muslimiinta, culimadiisii joogtay iyo fikirkan cusubee bilowday maxaa u dhaxeeya, maxay kaga duwanaayeen? Culimmadii waaweynaayee muslimiintu markuu fikirkani bilowday mowqifkoodu muxuu ahaa, maxay ka qabeen? Fikirkan iyo kooxdani labada sheekhee bilaabay la garay, rumuustiisa iyo ashkhaastiisa ugu muhiimsan yay ahaayeen, xukuumaadka iyo dowladuhu dowr intee leeg bay ku lahaayeen, xisbigaasi seebuu u kala jajabay, imise xisbiguu kala noqday markii dambe, muxuu ku dambeeyey? Usuusha iyo qawaacidda xisbigan iyo kooxdani ay leedahay ee ay kaga duwan tahay muxuu ahaayey culimmadii iyo salafkii kuwa hore iyo kuwa dambeba muxuu yahay? Waxbaan ka tilmaami doonaa. Culimmada muslimiinta xaggee ka istaageen? Leanna waxyaalaha lagu celceliyey waxaa ka mid ah culimmadii iyo iyagu waa isku mid. Hadalkaas ma sax baa mise sax ma aha? Maxayse ku kala duwanaayeen? Waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala waxa ka dhashay ururkani markuu soo baxay oo faafay, raad intee la-eg buu muslimiinta ku reebay, maxaa ka dhashay, muxuu faa'iide keenay, muxuu khasaare keenay, maxaa dhiboo ka dhashay, nataa'ijta waa tilmaami doonnaa. Waxaan marka dambe ka hadli doonnaa sidoo kale qodobka dooddu ka bilaabatay oo ahaa ururada dacwada. Waxaan tilmaami doonnaa duruuftay ku aasaasmeen. Waxaan tilmaami doonnaa inay kala duwanaadaan asbaabta keentay. Waxaan tilmaami doonnaa maa lahum wamaa calayhim, maxay midho keeneen iyo wanaag, maxaase lagu haystaayo dhib keeneen. Waxaan tilmaami doonnaa haddii aan laydmo mowqifka sharciga iyo culimmada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen. Waxaan garab dhigi doonnaa kooxdan mowqifkooda ay arrintaa ka istaageen iyo sababteeda. Intaasi waxa weeyaan waa markii lasoo koobo silsiladan ama muxaadaradan xalaqaadkeeda kala dambayn doono. Waxaan ka hadli doonno si guud ama si kooban ama si duuduuban intaasaan dhihi karnaa insha allahu tacaala. Haatanna waa qaybtii inoogu horraysay muxaadaradan gudagalaynaa haddii alla idmo. Intaasi waa iftiimin hore iyo hordhac wey. Haddaan gudagallo cunwaanku waxa weeyaan bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Cunwaanku wuxuu ka kooban yahay kelimatu manhaj iyo kelimatu salaf iyo kelimatu alxisbi iyo kelimatu salafi, oo isla salafkii oo la nisbeeyey ah. Manhaj marka la yidhaahdo iyo minhaaj, waxaa la yidhaahdaa altariiqu alwaadix, jidka cad baa la yidhahdaa, ama altariiqu albayin. Ibn Alathiir isagu wuxuu ku daray altariiqu almustaqiim, jidka toosan, waa jid toosan oo haddana cad. Kelimadaasi qur-aankaa isticmaalay, wuxuu u isticmaalay minhaaj ee manhaj maaha.
Manhaj iyo minhaaj waa loo masdar. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sabiilan wa sunna. Mujaahidna wuxuu leeyahay ashircatu sunna waalminhaaju sabiil. Marka waxa weye minhaajka waxaa la yidhaha jidka cad. Sidaasi waa macnihiisa asalka ah. Kadib wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmat ullah, macnaha asalkaas sidaas wey, jidkaa loo isticmaali jiray. Uma yustacmalu fii kulli shayin kaana bayinan waadixan sahlan. Kadibna waxaa loo isticmaalay shay kasta oo cad oo haddana sahlan ayaa la yidhaahdaa manhaj ama minhaaj. Taa waa kelimada manhaj. Ama kelimadu salaf waa jamcu saalif waaye. Saalifkana waxaa la yidhaahdaa, ama kelimatu salaf waxay ku tusaysaa macna asabqi waaltaqadum, wax kaa horreeyey ayaa loo isticmaalaa. Khaliil ibnu Axmed wuxuu leeyahay fii kitaabi alcayn: waasalafu kullu shayin qadamtahu fahuwa salafun waalficlu salafa. Wax kasta ood hormarisay waxaa la yidhaahdaa salaf. Waalqawmu idaa araaduu an yanfiruu faman taqadama min nafiirihim fasabaqa fahuwa salafun lahu. Markay ciidanku baxaan oo duulaan, kuwa hormara ayaa salaf la yidhaahdaa. Sidaasay culimmadu ku tilmaamayaan. Macnaheeda waa uun horumar waaye, wixii kaa horreeyey baa marka la yidhaahdaa salaf ama saalif. Salafu rajul waxaa la yidhaahdaa aabbayaashiisii ka horreeyey baa loo yaqaana. Aslaaf iyo suluufna waa lagu jamciyaa. Ayib, sullaafu lqowmna waa la dhahaa. Allana Qur-aan Kariimka wuxuu ku yidhi: cafa allaahu camaa salaf, waa wixii hormaray. Fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin wamahalan lilaakhiriin. Sidaas daraaddeed salafka waxaa lagu itlaaqay dadkii hore. Horrayntaasi waa xaggee ka bilaabataa? Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Athiir fi Nihaaya fii Qariib alxadiid, wuxuu leeyahay: qiila salafu alinsaani man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi. Ninka salafkiisa waxaa la yidhahdaa dadkii ka horreeyey aabbayaashii ama qaraabadiisii ah. Walihaada sumiya asadru alwalu min altaabiciina asalaf asaalix, asalafu saalix. Saas daraaddeed baa qaybtii hore ee taabiciinta waxaa lagu magacaabay asalafu asaalix. Marka salaf waxaa la yidhaahdaa sharcan marka la yidhaahdo, waa culimmada badankood siday qabaan, waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo taabiciintoodii iyo atbaacdii. Qaar baa ku koobaya saxaabada nebiga keliya min xaysu zaman, qaarna waxay leeyihin, waa siday culimmadu u badan yihiin, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii ardadoodiioo taabiciin la yidhaahdo, ardadaa ardadeediioo atbaacu taabiciin la yidhaahdo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canh. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yajii'u aqwaamun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadatahu. Dadka waxaa u khayr badan buu nabi sal alla alay wasalam qarnigayga, muddaduu noolaa nabigu sal alla alay waslam, kadibna ka ku xiga, kadibna ka ku sii xiga. Xadiidkaasaa marka loo deliishadaa saddexdaas qarni in laysku yidhaahdo oo saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii in salafka laysku yidhaahdo. Kadibna waxaa raacaya dariiqooda dadkii maray oo a'immadii sunnada oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeedaba ku raacay, iyaga ayaa salafka maraya, xataa hadday mara min xaysu almanhaj, marna min xaysu almudda zamaniya la yidhaahda, oo muddada zamaniga ah oo manhajkeedii wadata waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii iyo quruuntii saddexdahay. Min xaysu almanhajna waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo dariiqaa ku raacday, waaladiina ittabacuuhum biixsaan, xataa hadduu yimaado aakhiru zamaanka hadduu yimaado, saasay noqonaysa. Salafku waxa weeye marka inta badan way itlaaqi jireenoo asalafu asaalix, kelimatu saalix mutaqadimiintu maynan ku itlaaqi jirin.
Laakiin waxay ku gaabsan jireen assalaf. Laakiin waxay leeyihiin haddii la itlaaqo iyaga unbaa loola jeedaa oo muxuu ahayey ee la tacriifiyo, laakiin haddii la tankiiriyo oo nakiro laga dhigo oo salaf keliya laga dhigo, marka waxyaalo kale waa loo isticmaali karaa, wayna ku dhacdaa. Manhaju salaf maxaa la yidhahdaa marka? Manhaju salaf oo saa isu saaran oo kelimatu manhaj iyo salaf oo isa saaran uma badnayn inay isticmaalaan. Waxaa ka badan inay isticmaalaan madhabu salaf, ama ay isticmaalaan ahlusunna waljamaaca, ama ay isticmaalaan muxuu ahay ahlulxadiid iyo asxaabu alxadiid iyo saasay u badnaayeen. Amaa kelimatu lmanhaj iyo salafoo isa saaran umaynan badnayn inay isticmaalaan. Wayse jirtaa inay qaarkood isticmaaleen, sida maalan alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam oo yacni waxa weye qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad bilowgiisii ahaa, imaamkii lugawiga ah ee muxadidka ah faqiiha wey. Wuxuu leeyahay: faayu shayin yutabacu bacda kitaabi illahi wa sunnati rasuuli illah sal lla alay wasalam wa minhaaji asalafi bacdahu aladiina hum mawdicu alqudwati waalimaama. Bimacnaa wax weeyaan manhaj minhaaj wuxuu israaciyey iyo salafkii, minhaaju salaf. Marka macnahaan waa sax, laakiin kuwaa kale uga badnaayeen xagga itlaaq, macaani ahaanna waa isku dhow yihiin. Madhabu salaf iyo manhaju salaf iyo ahlusunna waljamaaca macaanidaa iska agdhow. Waxaa la yidhaahdaa marka ciddii martay maa kaana calayhi asaxaabatu alkiraam wa acyaanu altaabiciina lahum biixsaan wa atbaacuhum wa a'immatu ddiin miman shuhida lahu bilimaamati wa curifa cidamu sha'nihi fi ddiin wa talaqa annaasu kalaamahum khalafun can salaf duuna man rumiya bibidcatin aw shuhira bilaqabin gayri mardiyin mithlu alkhawaariji walrawaafidi walqadariyati walmurji'ati waljabriyati waljahmiyati walmuctasilati walkaraamiyati wanaxwi haulaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa wixii saxaabadu ku sugnaayeen iyo culimmadii taabiciinta iyo kuwii wanaagga ku raacay oo a'immadii diinta ah oo imaamnimo loo qiray, sha'nigooda diineedna iyagu kala qaatay oo u kala dambeeyey, markaana bidco la yaqaano weyn aan lagu aqoonin, sida bidcada khawaarijta, rawaafida, qadariyada, murji'ada, jabriyada, jahmiyada, muctasilada, karaamiyada, firaqdii waaweyneyd bidcooyinkay la yimaadeenna markaa aan lagu garanin, macnaa aan yacni la imaanin. Jidkaa dadkii maray ayaa waxaa la yidhaahdaa manhaju salaf iyo salafiyiin, kuwaasaa la dhaha. Dadkii markaa jidkaa maray madrasadaasi madrasa salafiya la yidhaahdo oo madrasada marka jidkaa qaaday wey. Sidaa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaad tidhaahdo manhaju salaf, markaad saa u itlaaqdo, waa manhaj markaasi aan marnaba khalad ku jirin waayo, xaq mooye wax kalena ma noqdo. Saas daraaddeed baa Sheekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fa ina madhaba asalafi laa yakuunu ilaa xaqan. Madhabka salafku marnaba xaq mooye wax kale ma noqdo. Leanna muxuu yahay macnaheedu? Waa qur'aankii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadii nebiga iyo ardadii ka dambaysay jidkay isla mareen. Jidkaasi waxaan xaq ahayn ma noqdo. Laakiin waa u tegi doonaa, jid ay koox gooniya leedahay ma aha, jiday koox gooniya leedahay ma aha. Jidkaa ballaadhan ee macnihiisu saa u sharxan yahay marna khalad ma noqdo, waana jidka ummadda muslimkaa inay wada martaa ay tahay wey macnaha. Ayib, kaa markaa jid ahaan waay manhajkaa marka salafka iyo dariiqaas iyo jidkaasi ay mareen saxaabadii iyo taabiciintii ay mareen ee loo yaqaano dariiqii salafka ama manhajkii salafka ama madhabkii salafka loo yaqaano, khaasiyada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay manhaj mutakaamil ah. Manhaj ma aha yacni waxa weeye juz'i ah ma aha, maadaama qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadii iyo quruuntii saddexda ahayd oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeeda saxda ka turjumayay, maadaama ay diinta oo dhan wada qaateen, wixii qur'aanku la yimid oo dhan waa manhajkii salafka, wixii axaadiista nebiga ku yimid waa manhajkii salafka, wixii saxaabadii iyo taabiciintu mareen waa manhajkii salafka. Qayb yaroo diinta ka mida keliya manhajkii salafka ma aha.
Saas daraaddeed khaasiyada manhajkan waxaa ka mid a waxa la yidhahda ashumuul, inuu macaanidii diintu la timid oo dhan uu wada uruuriyo. Waxaa gelaya caqiidadii, waxaa gelaya fiqhigii, waxaa gelaya suluuggii, waxaa gelaya cibaadadii, waxaa gelaya akhlaaqdii, waxaa gelaysa dacwadii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaa gelaya naqdigii, khaladaadka marka la saxayo, la naqdinayo, qaabkay u naqdin jireen, jidkay mari jireen. Waxaa ka mid ah alxukmu cala alaakhariin, dadka kale markay xukumayaan see bay u xukumi jireen. Waxaa ka mid ah mucaamalatu almukhaalif, ciddii iyaga khilaafta see bay ula dhaqmi jireen. Yacni waxa weeye manhaj kaamila waaye. Qaybo ka mida uun muxuu ahay diinta intaad gooni u saarto, qaybta kalena inaad tidhaahdo muxuu ahay intana uu dhahaa manhaju salaf, sax maaha. Leanna manhajku wuxuu macsuum ku noqonayaa nusuustii asalku ka turjumahayay inuu wada qaato oo la socdo ayuu sax ku noqonaya. Laakiin haddii la tajsi'eeyo oo qaybna laga dhigo manhaju salaf, qaybna laga saaraayo, markaa xaq ma noqonayo, markaas xaq ma noqonayo. Manhaju salaf marka ma aha masaa'il mucayana, ma aha shakhsi mucayana fahamkiisana, ma aha ashkhaas mucayaniina fahamkoodana ma aha. Waa fahamkaa arrinkaa ballaadhan waay. Ayib, hadday dhacdo, waa sidaa hadda jirtee, in la kala qaadqaado oo wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid iyo jidkaa ay saxaabada iyo salafku mareen la kala qaadqaado oo la tajsi'eeyo, la kala googooyo, markaasi waxa waa mansha'u lkhilaaf, meesha ummadda muslimku ay ku burburayso, lagu kala tegayo, laisku khilaafayaba taasi waay. Khilaafba halkaasuu ka dhalanba. Asbaabta khilaafkay qur-aanku tilmaamay waxaa ka mid ah in shumuuliyadii uu lahaa manhajka qur'aanka iyo sunnadii salafku in la kala qaadqaado, qaybna qaadato, qaybna aad ka tagto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka sheegay markuu ka hadlahayay nasaarada: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faأgraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ila yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, ballan adag baan ka qaadnay buu Alla yidhi. Wixii lagu waaniyey wax ka miday ka tageen oo diintii u soo degtay ah. Taas sababteed inay diintii loo soo dejiyey qaar ka mida ka tageen darteed, fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaan ku dhajinnay oon ku sallidnay markaa dhexdooda cadaawad iyo isnacayb ilaa qiyaamada jiri doonta. Fa aqraynaa waa sabab. Sababta inay iskhilaafaan keenta maxay tahay? Diintii bay qaarna ka qaateen, qaarna ka tageen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay isagoo aayaddaa sharxaya fi lmajmuuc, Majmuuc alfataawa, mujalladka koowaad, safxada 14, wuxuu leeyahay: faahbara ana nisyaanahum xadan mima dukiruu bihi wa huwa tarku alcamali bibacdi ma umiruu bihi kana sababan liiqraa'i alcadaawati waalbagdaa'i baynahum. In ay diinta Ilaahay u soo dejiyo lagu waaniyey wax ka mida ka tageen ayaa sabab u ahayd in laysku diro oo isnacaan oo cadaawad dhexdooda dhacdo. Wahaakada huwa alwaaqicu fii ahli millatina, dadkan diinteenna ku abtirsadana sidaasoo kalea dhexdooda dhacday. Najidu bayna alطawaa'ifi almutanaasica fii usuuli diiniha wa kaiirin min furuucihi min ahli alusuuli waalfuruuc, wa midla maa najiduhu bayna alculamaa'i waalcubaad. Sidaasaa ummaddii Nebi Maxamedna dhexdeeda dhacday buu leedahay. Oo say u dhacday wuu sharxayaa. Usuul laysku khilaafiyo, furuuc laysku khilaafay, dawaa'if baa la kala noqday. Daa'ifaba marka qayb diintii ka mida intay qaadatay bay gooni isu xijisay. Miihaal wuxuu u keenay almutafaqiha wa muxuu ahaaye almutafaqiha waalmutasawifa, yacni qoladan mutasawifada la yidhaahdo oo waxay ku dadaaleen buu yihi, xoogga saareen waxa la yidhaahdo dahaaratu alqalbi, qalbiga ha la daahiriyo, cudurrada qalbiga ha laga daahiriyo, ilaa waswaas ay la gashay buui. Mutafaqihada fiqiga ka shaqeeyana waxay iyaguna dadaal badan geliyeen buu yidhi tahaaratu lbadan, jidhka ha la daahiriyo, ha la isnadiifiyo, ilaa ay waswaas gelisay buu yidhi. Marka dambe ay waswaas ka qaadeen. Labadaa qolo Qalbiga in la daahiriyana waa masale loo baahan yahay oo diintu sheegtay. Badanka in la daahiriyana waa shay loo baahan yahay oo diintu sheegtay. Labadii midba intuu mid qabsaday ayuu wuxuu yidhi ka kale wuxuu haysta waxba kama jiro. Kadibna suufiyo, mutasawifo iyo fuqaho midiba diintii qayb intuu qaatay buu qaybtii kaleeto ka tegey, khilaaf baa dhexdooda dhacay. Sababtaasi aayaddaasuu si fiican u sharxaya, halkaasaad ugu noqon kartaan. Taa markaa waxay imaanaysaa inay qoloba tidhaahdo qolada kale waxba ma haystaan. Haa, qoladii mutasawifada ahayd oo tarbiyatu nafsi iyo qalbiga in la daahiriyo iyo xaggaa aaday, fiqhigii iyo axkaamtii daahirka ahayd iyo in jidhka la daahiriyo iyo war waxaas wax jira ma aha bay dheheen. Waxaasi kuwa meeshan oo ku mashquulsanoo kutubta fiqhiga iyo hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi, waxaa ku mashquulsan. Qoladana waxay yidhahdeen war kuwan uun muxuu ahay qalbi iyo naf ha la tarbiyeeye iyo waxaan kadaata adduunyaha laga waxaan kadaata ku hayaa meesha wax kuma hayaan. Sidaa markay dhacdo maxaa dhacaya? Diintii buu midba qayb qaatay, kadibna khilaaf baa dhexdooda dhacay. Taana waa tii yahuud iyo nasaarada Ilaahay ku sheegayo, wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Yahuudi waxay tidhi nasaara waxba ma haystaan, nasaarana waxay tidhi yahuudi waxba ma haystaan, ayagoo labadoodaba kitaabkii akhrinaya, ogna inay nasaarana waxayso yahuudina waxayso. Labadu mid walba waa ogyahay, laakiin kanna wuxuu inkirayaa kan xaqa dhankiisa jira, kanna wuxuu inkirayaa ka kale xaqa dhankiisa jira. Marka waa la kala tegayaa. Marka sababta keenaysa maxay tahay? Diintan Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aanka iyo sunnada le qaabkii saxaabadii salafka ugu dhaqmeen ma ahayn masaa'il mucayana, mana ahayn mafaahiim mucayan oo dad gooniya ay qaateenoo nin mucayana iyo koox mucayana ma ahayn. Shumuulkeeda in la qaato way marka. Oo maxaan ka wadnaa markaa? Waxaan ka wadnaa diinteennu Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka iyo sunnadii iyo qaabkii salafka ugu dhaqmeena waxay leedahay fiqi bay leedahay, caqiiday leedahay, akhlaaq bay leedahay, saan tilmaannay, siyaasad bay leedahay, dowlad bay leedahay, qaab dhaqan bay leedahay, mucaamalaad bay leedahay, axkaam bay leedahay, usuul bay leedahay. Kulli waxay leedahay oo dhan wada qaad, wixii tabartu kuu diidda mooye. Laakiin haddaad siyaasad adigu isxijiso oo tidhaahdo maya anigu siyaasadu maan ka shaqaynaya, wixii kale waxba kama jiro, wadaadka kitaabka akhrinayana uu yidhaha mee kitaab unbaa la akhriyaa, siyaasad iyo in la islaaxiyo in wax laga qabtahay diintaba kuma jirto. Kii muxuu ahay socday oo diinta faafinahayay oo dadka ugu yeedhahayay oo nasraaniyada iyo dadka bara waxba meesha kuma hayo. War maya, kulli diintay ka mid tahay, kanina intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kullina takaamul bay samaynaysaa. Yacni waxa weeyaan midba midka kale qaybta uu hayaa yuusan inkirin, yuuna yasin. Haddii kale waxaa dhacaysa khilaafkii aynu hadda soo tilmaannay. Diintu markaa islaamku waa diinta guuda shaamilka ah, manhajkii salafkuna sidaas wey. Wuxuu leeyahay asheekh Maxamed bin Saalix al-Cuthaymiin caleyh raxmatullah, yani waxa weeyaan liqaa'u baab maftuuxa ayuu ku yaalla hadalkaasi. Wuxuu leeyahay faasalafiyatu bimacnaa an takuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum fahaa'ulaa'i laysuu min alsalafiyati fii shay. Salafiyadu oo macnaheedu yahay inaad xisbi khaasa tahay oo waxyaala dadka kaga duwan oo kuwa raacsani dadka intooda kale ay baadinimo ku xukumayaan, kuwaasi salafinimada waxba kama haystaan buuri. Wa ama asalafiyatu atbaacu manhaji salaf, salafiyada oo jidkiisa raacsan, manhajkii dariiqii salafka raacsan, caqiidatan wa qowlan wa camalan wa itilaafan wa ikhtilaafan wa itifaaqan wa taraaxuman wa tawaad, kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bilsahri walxuma bilxuma waasahar, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa buu leeyahy. Salafiyadu xisbi intaad dad ku urursato inta kaleetana aada baadinimo ku xukunto ma aha. Wuxuu leeyahay salafinimadu waxa weeye waa caqiidadii iyo hadal iyo camalkaagu Iyo isu imaad iyo ikhtilaaf iyo itifaaq iyo isu naxariisasho iyo isjeclaansho, sidaa xadiidku sheegay, taasaa salafnimada xaqaa buuri. Marka macnaha waxaan ka wadaa shumuuliyada manhajku leeyahay, masaa'il mucayana inaysan ahayn iyo suluukiyaad mucayana iyo koox yaroo mucayana inaysan ahayn buu tilmaamayaa. Waana masaladaasi masaladaan doon inaan taqriirino. Saanu sheegnayba marka la yidhaahdo manhaju salaf, marka la yidhaahdo qur'aanka iyo sunnada marka laga yimaado, saxaabada iyo taabiciinta la yimaado, faham bay lahaayeen ay qur'aanka iyo sunnada fahmeen. Fahamkoodiina waxaa jira qaab ay u dhaqangeliyeen. Halkaa marka la yimaado masaa'iddu marka way kala baxayaan, waxna way isku waafaqeen oo iskumayna khilaafin, waxna way isku khilaafsanaayeen. Wixii ay isku waafaqsanaayeen salafinimadu waxay keenaysaa inaan laysku khilaafin oo lagu wada socdo. Wixii ay isku khilaafeen khilaafkoodii inaan laga dhex bixin, laakiin waxay lahaayeen wixii ay isku khilaafsan yihiin manhaj ay ku wada socon jireen oo muxuu ahaa ayagoo isku khilaafsan inay isu naseexeeyaan, midba midka kaleeto wax u sheego, walaalo ku ahaadaan, ku wada socdaan, mid ku ahaadaan, manhajkaasay lahaayeen. Wixii ay ku kala duwan yihiinna walaalay ku ahaayeen, wixii ay isku waafaqsan yihiinna way isku waafaqsan yihiin. Muslimiintii dambe ee raacayna jidkaasay ka dhaxleenoo qasab ma aha mas'ale kastoo masaa'isha diinta ka mid a in isku ra'yi laga noqdo, waana mustaxiil. Saxaabadiiyo salafkuna ma ahayn. Masaa'il ijtihaadi ay ku kala aragti duwanaa jiray, adiladeeda, yacni waxa weeyaan fahamkeeda, dhaqankeeda, masaa'il ay isku waafaqsanaayeenna way jireen. Waxay isku waafaqsanaayeenna waa isku waafaqaynaa, waxay ku kala aragti duwanaayeen iyo mashaa'isha ijtihaadkoodu saa'iqa yahayna manhajkii saxaabadiiyo salafku wuxuu ahaa iyadoo lagu kala duwan yahay haddana ha lagu wada socdo, walaalaha lagu ahaado, yaan la istabdiicinin, yaan la istadliilinin, yaan la istakfiirinin, yaan taxdiir iyo yani wax wey laisku xadgudbin, yaan la isdulminin. Saasay u jireen wayna jiri doonaan. Weliba masaa'il waaweyn baa ka mid ah masaa'isha iyada, wakhti kale laga yaaba munaasabad inaan u helo inaan si macnaha wax wey dhammaystirno, inaan si dhammaystiran u sharaxo. Ruuxa marka waxa weeye wada masaa'isha noocaas oo kale saxaabadu ku kala duwanaayeen, a'immadu ku kala duwanaayeen, salafkiiyo atbaacdoodu ay ra'yi-aan ku kala duwanaan karaan, ruuxa markaasi baqiyiga iyo xadgudubka wadaayay waa ruuxa doonaya in arrimahaasi laga isaga ra'yigiisa lagu raaco. Wixii lagu kala duwanaan karo aniga ha laysoo raaco, haddii ra'yigayga la raaci waayona mubtadica la yahay. Iftiraaqa iyo ikhtilaafka iyo dhibka adaa wada. Marka dadkan mas'alada ku kala duwan inay ku kala duwanaan waa dabiici, saasaana loogu kala duwanaan jiray, waana lagu wada socon jiray. Laakiin yaa dhibka wada? Yaase manhajkii salafka masalada ku khilaafay? Waxaa ku khilaafay cidda doonaysa masaa'ijta ijtihaadiga ijtihaadkoodu saa'iqa yahay in isaga ra'yigiisa la qaatoon laga duwanaanin, ama ummaddu kulli ay isku ra'yi ka noqoto. Kaawaya midka marka dhibka wada, iftiraaqa iyo ikhtilaafka ummaddana wada ee dhibku ka socda, kaa isagaa way. Manhajkii salafkana masaladaa ku khilaafsan isaga way. Marka masaladaasi marka waxa weeye ee muxuu ahay iyaduna waa intaa. Haddaynu intaa kaga soo gudubno qodobkaa isaga, waxaan u gudbaynaa manhajkaa ballaadhaneen hadda sheegnay, muslimiinta oo dhan baa ku jira. Allaahumma ciddii la helo asal uu kaga baxay, iyadoo weli manhajkii salafku yahay, ruuxu markuu ku dhaco khaladka, xataa khaladkiisu ha noqdo masale cilmiya iyo asal usuusha ka mida, asaga xukumkiisa iyo khaladku ku dhacay la kala duwan yihiin, haddana manhajku guud ahaan wuxuu qaadaa muslimiinta oo dhan. Ciddii aan markaa waxay kaga baxday oo rasmi oo asala aanay jirin oy ku khilaaftay, dadku waa wada sunniyiin, waa salafiyiin, waa Ahlusunna Waljamaaca, waa ahlulxadiid, jidkaasay ahaan muslimiinta, xataa caamadooda culimmadooda raacsan sidaas waa. Wax koox yar u xidhan ma jirto, koox yaroo meel ku urursan iyo wadaadkeeda wax la dhihaya annaga unbaa salafiyiina Inta kaleetana muxuu ahay waa khalafiyiin iyo wax balaayo ku dhacday. War jira ma aha. Manhajku waa manhajkii ummadda, way ku wada abtirsan. Allaahuma ciddii ka baxda oo iyadan isweydiin leedahay maxaa lagaga baxaa, maxaa lagaga baxaa manhajka salafka, maxaa ahlu sunnaha waljamaaca lagaga baxaa, maxaa ahlulxadiid lagaga baxaa, maxaa manhajkaa ruuxa inuu ka baxo ama laga saara keeni karo, daabitkeedu muxuu yahay, waa masale kale. Laakiin manhajku waa manhaj guda weyn. Sidaas daraaddeed ha cidhiidhyin. Nabigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam ninkii yidhi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macana axada, nabigu muxuu ku yidhi? Rasuulku wuxuu sal laqad xajarta waasican, laqad xajarta waasican. Ya naxariistii Ilaahay oo ballaa.